Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu doonaynaa inaanu ka hadalno wararka dalkan Ireland iyo wixii kusoo kordhay xagga laanta socdaalka. Dalkan Ireland waxaa muddooyinkanba doodi ka taagnayd arrinta socdaalka, oo dad badani runtii ay dhacday inay dalkan yimaadaan. Ra-iisul wasaaraha wadankan ayaa aad iyo aad arrintaasi uga hadlay, isagoo ka sheekeeyey markaasi in ay la tacaalayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen dadka kusoo gelaya sharci darrada. Balse wuxuu sheegay in sida looga hadlayo laanta socdaalka iyo dadka soo galootiga ay tahay mid khaldan, laakiin u baahan in looga hadlo si wanaagsan oo miyir leh, taas oo markaasi uu ku celceliyey markaasi in aanay dhicin markaasi in dadka qaar ay ka faa'iidaystaan oo ay ka dhigtaan markaasi majra siyaasadeed oo ay dalka iyo talada dalka kusoo geli karaan. Waxaana uu sheegay markaasi in sida laga dhawaajiyeyba ilaa 10 jibaar in ka badan ay kordhay tirada dadka soo gelaya wadankan. Waxaana uu sheegay markaasi in dalka lagu soo dhaweynayo dadka markaasi ay dhibaatadu haysatay ee dalka soo gelaya. Waxaana uu sheegay markaasi waxa uu sheegay markaa cabsida jirta markaa dadka lagu abuuraya inay tahay in cusbitaaladii ay buuxsameen, in meel walba ay buuxsatay, taasoo ay tahay markaasi arrin aan jirin ay tahay laakiin arrin ay ka faa'iidaysanayaan qolooyin kale. Waxa uu soo sheegay in ay la tacaali doonaan dadka runtii ka faa'iidaysanaya runtii waddanka inay kusoo galaan sida sharci darrada ee doonaya markaasi inay waxyeeleeyaan nidaamka waddankan ee u dhisan oo ah nidaam aad iyo aad u wanaagsan. Waxa sida oo uu sheegay in markaasi ay jiri doonaan dad badan oo runtii doonaya markaasi inay ka faa'iidaystaan arrintaasi. Waxaana uu sheegay markaasi inay jiraan ilaa 2000 ilaa 3000 oo sanadkiiba isdhiibaya waddankan oo sheeganaya markaasi in magangelyo qaxoontinimo ay dalkan u yimaadeen, taasoo uu sheegay ilaa 10% inay kor u kacday. Taasna waxa weeyaan markaasi in go'aamada iminka qaxoontiga deg deg loo gaadho oo ay noqoto markaasi in la dedejiyo habkii qaxoontiga loo gaari jiray go'aanka, taasoo markaa ciddii u baahan markaasi ama istaasha la siin doono markaa wixii ay u baahan yihiin oo qaxoontinimo. Waxaana markaasi uu sheegay in wixii kalena runtii ay tahay markaa in la celiyo. Haddii markaa qofku markaa iskii uga tegi kari waayo waddanka, waxaa dhici doonta buu sheegay in la mustaafirin doono. Waxaana uu sheegay markaasi ilaa Ireland inay soo saartay in ka badan 40,000 oo waraaqa shaqada ah oo dadka loogu talagalay, taasoo markaa ka dhigaysa dalkan inuu aad iyo aad markaas shaqadiisu u badan tahay. Waxaana uu sheegay markaasi in tiradaasi lasoo saaray 40,000 ay shaqa haystaan oo ay shaqeeyaan. Waxa uu sheegay meelaha qaarkood in markaasi ay ka jirto isfahan darro dadka localka iyo dadka kale ee soo gelaya waddanka, oo ay dad badan runtii cabasho muujinayaan. Waxaana uu sheegay dadka doonaya markaa in maangeliyo doonaya in la siin doono maangelyadaasi ay xaq u leeyihiin sida ugu degdeg badan ee ugu dhaqsaha badan leh, bulshadana markaasi ay wax kusoo biirin doonaan. Waxaana uu sheegay markaasi kuwa kale ee markaasi u imanaya inay systemka xumeeyaan ama ay ka faa'iideystaan ama si xun uga faa'iideystaan runtii in iyagana markaasi lala tacaali doono oo wax laga qaban doono. Waxaana uu sheegay iminka inay doonayaan qorshe muujinayaan dadka xaqa u leh in wax la siiyo, kuwa kale ee runtii aan xaqa u lahayn in meesha laga qabto. Waxaana uu sheegay in dadku runtii waqtigan xaadirka ah ay diyaar u yihiin inay dalka runtii wixii wax la qabsanaya wanaagsan ay wax la qabtaan, wixii wax kharibayana runtii ay ka qabtaan. Waxaase muhiim in la ogaado in waqtigan xaadirka ah arrimahaas la dedejinayo oo dadka runtii la kala hufayo, la kala haadinayo. Waxaana muhiima dadka Soomaalida runtii inay hayaan waddada wanaagsan ee ah inay iska ilaaliyaan wixii kasta oo waxyeeleynaya sharcigooda ama sharciga inay helaan ama sumcaddaba, taasoo ay tahay inay ka fogaadaan wax kasta oo waxyeeleynayaba, hadday noqoto waraaqa ay keenayaan oo ay noqdaan waraaqa saxa, iyo hadday noqoto qaabka iyo waddanka ay u joogaan in runtii ay hagaajiyaan, iyo inay runtii iska ilaaliyaan wax kastoo dembiya.